Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Kaab Somali TV. Waa mar kaliya barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Barrow. Hadduu eebbaweyne ka raalli ahaado, qodobo dhowr ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna caawa. Qodobadaasna waxaa ugu door karoon safaaradaha Soomaaliya ee Kenya, Turkiga iyo Jarmalka oo loo haysto lacagna $3 milyan. Faahfaahin arrinkaasi la xiriira ayaad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu ku qanciyey odayaashii Ceelbuur? Warar arrinkaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan. Iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo la kulmay la taliya Xamsi Warfaah ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Wixii kaloo kusoo kordha barnaamijkeena caawa halkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada mar kale.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey baaris uu xafiiskiisa ku sameeyey qaar ka mid ah safaaradaha ay Soomaalidu ku leedahay dibadda. Guutaale ayaa shaaca ka qaaday in baaristan lagu sameeyey saddex safaaradood oo ku kala yaala Kenya, Turkiga iyo Jarmalka, wuxuuna sheegay in lacagaha ay qabteen aan loo maamulin si wanaagsan, isla markaana aan lagu darin warbixinta maaliyadda dowladda. Dakhli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay'adaha kala ah safaaradda Kenya, safaaradda Turkiga iyo safaaradda Jarmalka ayaan loo maamulin si wanaagsan looguna darin warbixinta maaliyadeed ee dowladda, ayuu yidhi Guutaale. Sidoo kale waxa uu arrintaasi ku daray in arrintan lagu muujiyey xisaab xirkii la sameeyey sanadkii hore ee 2022. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaladaadka ay sameeyeen saddexda safaaradood, isagoo xusay in baadhista ay ku ogaadeen in aysan dhaqan gelin xeerarka maaliyadeed ee lagu talagalay ururinta dakhliga soo gala. Waxyaabaha qaladka ah ee ku soo baxay baadhista waxaa ka mid ahaa xeerka iyo ururinta dakhliga safaaradaha oo aysan hirgelin. Waxaan baaris ku ogaanay in aysan jirin xeerar iyo tariifo gaar ah oo safaaraduhu ay dhaqangeliyeen oo lagu ururiyo dakhliga safaaradaha saddexda ah la baaray, ayuu yidhi mar kale hantidhowraha guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowraha ayaa guud ahaan cadadka lacageed ee ku maqan safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmal ku sheegay ilaa $3 milyan, taasoo uu tilmaamay in aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, sida uu hadalka ku dhigay. Dakhliga ay ururiyeen safaaradaha la baaray oo dhan $3 milyan ayaa lagu shubin khasnadaha dhexe ee dowladda, iyada oo sidoo kale dakhliga qaar lagu qabtay caddaan ama kaash, arrintaasi oo meesha ka saaraysa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo culays ka haystay beelaha dega gobolka Galgaduud, si gaar ah Ceelbuur, ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka deegaankaasi ka soo jeeda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in dhowaan uu bilowdo. Xasan Sheekh ayaa odayaasha u sheegay in la diyaariyey ciidankii xoreyn lahaa degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga. Madaxweynaha ayaa u sheegay odayaasha in loogu fadhiyo marka la xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka beesha degto in la helo ciidamo deegaanka iyo sidii loogu shaqayn lahaa dadka in dib loogu soo celiyo deegaanada. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda ayaa horey u sheegay inay arkayaan in ciidamo aan ahayn kuwa deegaanka la hubeynayo, taas oo beddelkeedana ay ahayd in loo daayo saraakiisha deegaanka. Odayaasha la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan Abaabulka ciidamo deegaanka. Waxa ay sidoo kale madaxweynaha ka codsadeen in dowladda ay diyaariso kaalmooyin la gaarsiiyo dadka deegaanka. Tabashadan ay qabaan saraakiisha ayaa keentay in dib loogu dhigo safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb iyo inuu soo baxo khilaaf ku saabsan howlgalkan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka Xamse Warfaa. Sidoo kale la taliyaha dimuqraadiga iyo xuquuqul insaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka Xamse Warfaa ayaa guddoomiye Sheekh Aadan ugu mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka soo kabanayso colaadihii sokeeye ee soo maray ayna cagta saartay dhabbihii horumarka. Dhanka kale, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la taliye Warfaa ku ammaanay doorkii firfircoonida lahaa ee uu qaatay inuu ka soo muuqdo dowladda Mareykanka, waxaana uu kula dardaarmay in dalka kaalintooda horumareed ay ka qaataan si ay ula jaanqaadaan dadyowga kala duwan ee dunida ku nool.